Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaali meel ka joogta, waa idin salaamay. Waa odaygii 60 jirka ahaa. Waa la fiican yahay soomaha, alxamdulilaah. Aniga waa kaa socodkii waa ku guulaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Weligaa cajiska iska ilaali. Maalin kasta markay ugu yar tahay waa inaad suubisid mataqaana 6000 oo tilaabo waa inaad suubisid. Markaan walaalayaalow, cajiska laga baxa, hala lugeeya. Maanta waxaan rabaa in la qaybsado mataqaanaa dadka dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo wada degan, yacni dhaqan xumada qaarkeed oon leenahay weeye. Dhaqan xumada qaarkeed oon leenahay waa inaan iska joojino. Guri markaa wada degan tihiin oo dhalinyaro tihiin, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye timetable in la yeeshto oo nin kastaba maalin uu ku qoran yahay gurigaas oo guriga dhaqo ama haddii kale guriga nadiifiyo. Mataqaan waqti nin kastaba uu waqti uu leeyahay. Laakiin maxaa dhaca? Because wiilkan waxaa lasoo baray markuu dalka, markuu hooyadiis aabihiis ay la joogo, waxaa lasoo baray wax kasta in loo hagaajiyo oo dharka loo dhaqo oo kabaha loo buraasho oo cuntada loo kariyo oo waxaana la baray. Markaan dhalinyarada markuu la dego, markaan dhalinyaro aan booqdo oo kale, dhalinyarada guriga waxaad arkaysaa gurigii asaga dhammaala yacni aan hagaagsaneen oo mataqaanaa si un eh. Waxaana yeelaya yacni waxaa weeye lama soo barin qofkan inuu noqdo qof asaga independent ah oo asaga isku kalsoono, wixiisa qabsan karo. Marka dhaqan xumadaas oo kale oo dhallinyaradeenna Soomaaliya ay leeyihiin waa inaan ka saarno oo loo sheego. Fiiri, guri haddaad dhalinyaro la kiraysatid, nin kastaba waa inuu shaqadiisa suubiyo. Musqusha ama dhaq ama dharka dhaq, dharkaada adikaada adaaba dhaqanayo, kuwaan dhaqanayna jira xataa dharkooda ay soo ureen. Mataqaanaa jikada mataqaanaa tirtir. Waxaa guriga dadka ka dhexeeya oo musqulaha ama lagu dhaqa ama haddii kale tuushuka oo kale, yacni waqtigaada ka qaado, adi waqtigaada markaas kugu habboon ka qaado, ama dad wada deganaatiin waxba isku darsado. Laakiin dhaqan xumada jira waxaa weeye qof kastaba qofuu ku halaynaya. Marka hal nina waxaa laga yaabaa hadda, hal nina laga yaabaa gurigaas oo dhan in lagu halleeyo oo isaga ba isku rafaado, waana cadaalad darro weeye, kuwa kalena waxba qabanin. Marka dhaqan xumadaasna waxay ka soo askuntay waalidka annaga ahaan ay naga soo askuntay, because wiilkan lama soo tababarin, gabdhaha bisaan tababarnaa. Marka arrintaas ida walaalayaalow iidan aan ka baxno, aan ka baxno. Fadla waa idin baryaa, arrintaas ida aan ka baxno, aan bedelno. Dhallinyaradeenna yani dad xuray noqon doonaan, dad waxaa waye isku guryaha keligood kiraysan noqon doonaan, dad qof oo markaan wixiisa asaga qabsan karo waa inuu noqdo. Qof oo disable aho waxbasaan qabsan karin yuusan noqonin cunugaada, wiilkaada. Marka hadda arrintaasaa dhowr jeer aan mataqaana raba inaan waqti u helo, laakiin waa u waayey. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada hadda intay guriga kula joogaan train ha la siiyo. Intay guriga kula joogaan, weelkaada markaad cunto ku cunto intuu qoyan yahay dhaq, jikada isaga tuurin. Ha koobka markaa shaah ku cabtay inta markaas iidaha dhaq, meel fiican dhig. Ma fahanti soo maha? Okay, wasaqaa jirta oo kale guriga, oo waxaa jirta binka oo kale oo yani dalalkan qurbaha oo kale banaankaa la dhigaa, dowladda hoosaa qaada. Hooyadaa ku halayn, aabbaha ku halayn, markay buuxsanto afka ka xir, banaanka soo dhig, waqtiga loogu talagalay banaanka soo dhig. Waxaan dhan marka waxay u baahan yihin waa training yar oo marka hadhow wiilkan markuu guursado yacni uu ciddiisa ku maamuli doono. Laakiin badanaa annaga arrintaas sidaa maba naqaanaba. Hadhow markuu guri dad la kiraysto keligiisa markaan la caynayo laleeyahay, "War waxaan maxaa ku dhacay? Waxba aan qabsan karin oo calaamada ah." Marka arrintaas sida walaalaha sharaftan aan ka baxno. Midda kale, caafimaadkaada ka fikir, caafimaadkaada muhiim waaye. Lugta badso, biyaha badso. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuuna yiri. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha la badsada yiri, waxa waaye wax kastoo nool noolna ugu dhigay. Ummadda oo dhan saasay u wada ordayaanoo saasay u wada caafimaadkooda ka fikirayaan. Laakiin ummaddeena Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waqti uma haynaba. Exercise-ka waxaa loo arkaa iyo kubadaha iyo waxyaalaha waxaa loo arkaa lagdinta iyo waqti dhumisaa loo arkaa. Waxaadna waa sunno wey, waa sunno. Qofka inuu jirkiisa ka fikiro, caafimaadkiisa ka fikiro, exercise ka fikiro, waa shay sunno ah waa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna xaq Allah waafajiyey inta mataqaana xaq aan aqoonin, inta kalena Allah haga ayagaan leenahay oo u ziyaadiyo ku hanuunsan. Fadlan waxaan kaa codsanaya videoga ummadda Soomaali usii gudbi si markaan dhallinyaradeenna aan u baraarujinno oo dee annaga waalid ahaanna aan naftaan isku baraarujinno. Markaan channelkan rukumo, fadlan waan ku baryaa, rukumo channelka. Marka suulkan u badi si ummad badan u gaaro. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man dalla calaa khayrin ka faacilihi." Qofkii dadka khayrka tuso waa soo suubi oo kale. Markaan haddaad qof tustid oo qofkaas uu ku dhaqaaqo, adiga ajirkiisa ajirkaas oo kale waa leedahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.